3 habeen ka hor oo ahaa tirada khasaaraha gaadhay jabhadda argagixisada SNM ayaa la confirm gareeyey. Marka waxaan rabaa inaan halkaydila wadaago iyaga afkooda ka qirtay exactly intii aan sheegay bay war ku dhan khasaaraha dhimashada. Waad ii daari doonaa muuqaalkaas iyagoo intii aan halka ka sheegay iyaguna ay ku dhawaaqeen. Waxaan kaloo barnaamijka ku faaqadi doonaa oo aan idinkula wadaagi doonaa xalay shaqaaqa yar ayaa ka dhacday meel aan sidaas uga fogeen ee Gocondhaale, waxaana ku dhaawacmay mid ka mid a maleeshiyada argagixisada SNM. Arrintaasi sidee ku dhacdayna warbixin baan idinka siinayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa hogaanka sare ee Maakhir State oo xalay lagu doortay magaalada degmada Badhan, taana warbixin baan idinka siinaya. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan la hadlo ganacsatada, qeybaha kala duwan ee bulshada reer SSC Khaatumo. Intaasna waa intaa. Isgaarsiiya muuqaalkan, meel dheer ka tuuro. Dagaalada ka socda gobolka Togdheer, Buqdharkayn waa ka tirsantahay gobolka Togdheer. Dadku qaar baan arkay Sool la soo aaday. Sool ma aha, maabka fiiriya. Buqdharkayn waa meel ka tirsan gobolka Togdheer. Dagaalada ka socda gobolka Togdheer, gaar ahaan soona Buqdharkayn iyo Baliya iyo dhulkaas, waxa weeye dadka Soomaaliyeed indhaha bay ka arkaan wuxuu iyo maxaabiis la qabtay bay arkaan. Haddii aad doonaysid inaad ififaalo ka qaadatid jabka gaadhay jabhadda argagixisada SNM iyadoo muuqaal ah, waa ka ila daawo. Waa askari Isaaqa weeye, mooral jab baa ku dhacay, indhihiisibaa dhiig u ekaaday, wuu ooyayaa, qalbigaa xanuunaya. Rag badanoo garbihiisa ahaa baa ciidda hoos maray, rag badanoo garbihiisa ahaa baa dhaawac ah, rag badanoo garbihiisa ah baa maxaabisaan loo qabtay. Wiilkani waa Isaaq wey. Hadday odhan doona waa wafaar. Waxa weye haddii la kureey waa yahay, gacantu mafaar baa, gacantu mafaar baa, waa Isaaq wey. Waxay ku tusinaysaa jabka maalintii dhawood ka gaadhay dagaaladii Buqdharkayn, ciidamadeennu sida ay guusha weyn u soo hoyeen iyo sidaa loo jabiyey cadowga. Muuqaalkan baa daliil u ah. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, haddaad doonaysid ciidamada militariga Daraawiishta SSC Khaatumo iyo kuwa khawaarijta argagixisada SNM, dagaal kastoo ay galaan, cidda guusha raacdo iyo cidda guuldarradu raacdo, cidda guusha raacdo ha inoo dambayso, ciddase guuldarradu ay raacday dee waa tan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sadan muuqdo su-aal ka dhan. Waa ilmeynayaa, wuu ooyayaa, isciilkaambinayaa. Jabkaa gaadh indhihiisa wuxuu u ekaadeen dhiig bay u ekaadeen, ismoorar buu noqday. Raggii weeraraha halkaa ka joogay ee halkaa ka joogay baa qaarna ciidda hoos mareen, qaarna ay firxadkoodii carareen, qaarna ay dhaawac yihiin, qaarna ciidamada Khaatumo ay gacanta ku dhigeen. Tabtaasaa loogu haynayaa. Nin kastoo guri aanu lahayn duulaan ku ah, dal iyo deegaan aan uusan lahayn duulaan ku ah, taasaa huran lama huraan. Waa taas weeye, inuu xanuunsado, inuu ooyo, taasuu ku dambeynaya. Ciidanka SSC Khaatumaana sabab u ah inuu wiilkaasi ooyo, inuu isciilkaambiyo, inuu waxaweye madaxa hoos u rogo, inuu ilmeeyo. Waxaa sabab u ah geesyadaanu ku dhaadano militariga Daraawiishta SSC Khaatumo. Hambalyaan leenna ee xaqudirirka ee dalkooda iyo deegaankooda difaacaya. Adeero, guriga hooyadaa joogi lahaydaa, maada oydeen oo maadan baaba'deen oo ma ismaada ciilkaambiyeyseen. Ida guriga hooyadaa joogi lahayd waa lagu soo qalday, adigaa iskeenay. Xalay abaar maqribkii, salaada maqrib markii afurada loo diyaargaroobayey, ayaa Gocondhaale meel aan sidaas uga fogeen waxaa isku helay geeljirayaal, kuwa SSC Khaatumo iyo kuwa jabhadda argagixisada SNM. Geeljirayaashu dee waxa weeye waa dabka isu saareen, xabad badan way israsaaseeyeen. Kolkaa waxaa dhaawacmay mid kamid a kooxaha nabadiidka ee argagixisada ah SNM ayaa halkaa ku dhaawacmay, dhaawacooday qaateen. Intaasa xalay dhacday. Magaaladii tuulada ahayd Qoorlugud waa isku yaacyaaceen. Ninkaa dhaawacmay walaalkiina wuxuu ku dhintay dagaaladii ka dhici jiray Qoorlugud, ciidamada militariga SSC Khaatumo iyo kooxaha nabadiidka argagixisada jabhadda SNM dhex maray. Isaguna waa dhaawac culus. Geeljirayaashaas xalay saxabadeeyey. Intaasaa dabcan ka soo korodhay, wax khasaaro xaggeena soo gaadhay ma uu jiro. Wiilka dooriyo wiilka reer SSC Khaatumo indhaha hadday iska saaraan, waxa weye xabaddu waa ina daanweyne wey, la isbixin maayo. Colaaduna inay halkaa gaadho reer SSC Khaatumo dan weyn baa ugu jirta. Sababta waxa weeye Isaaq inta uu nabadda kugu yeelo, colaadda kuguma yeelo. Maalintii dhoweed markii aan ka dignay shirkii dhuumashada ahaa ee Gaashaamo, hadda ogow, aroortii xalay markaan hadlay, caawo kale jamaahiirta kixinay oo berri oo kale.
Ahayd in la hor istaago, isla beridii weerar bay soo qaadeen. Way wada socdeen kooxdii Gaashaamo iyo kooxdii haddii alla kuura weerarka soo qaadaysa. Ilaahay fadligii way ku jabeen. Taasna waa qodob weeye inaan halkan ka baahiyo. Nimayow, halkan runta iyo xaqada loogu yimaadaa. War baan jiray halkan ka baahiyey tirada rasmiga ee khasaaraha gaadhay jabhadda argagixisada Islam. Intii daawatay way daawatay, intii aan daawanna waa daawasinaya. Hadda muuqaalkan baa idinku daawasinaya. Exactly tiradii aan 3 beri ka hor sheegay ayay Isaaqna qirteen oo wiilashoodii baa qiray intaasina ka dhimatay oo xaqiijiyey. Horta marka koowaad, intaana idii daarin qirashadooda inta ka dhimatay, bal muuqaalkan waa aniga weeye, waa kooban yahay, khasaarahoodaan ku sheegayaa. Ila dhegey, 3 habeen ka hor baan halkan ka baahiyey. Beesha Habar Jeclo waxaa ka dhimatay 58 ayaa ka dhimatay Habar Jeclo. Tiradu intaa waa laga badinaya, qaar ba waxay geenayaan dhowr iyo 60. Reerka la yidhaahdo Garxajis waxaa ka dhimatay 23 oo laba ay ka mid tahay saraakiil waaweyn oo weliba raggii ay ku xisaabtamayeen. 12 waa Habar Awal oo lix ka mid ay saraakiil yihiin. Beesha Samaroon waxaa ka dhimatay toddoba. Waaya, intani waa 3 habeen ka hor baan sheegay. Markana ila dhegeysta iyaga dhexdooda.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soonigaa ku dhaartay, 70 qof ka badan baa laga dilay Habar Jeclo keliya. Wooda gubanaya yasina runta qari bay leeyihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 79 qof ka badan baa Habar Jeclo laga dilay. Garxajis waxaa laga dilay 23, Habar Awal waxaa laga dilay 12, Samaroon toddobaa laga dilay, kuwii kale gurufkaafka xoogaa baa laga dilay. Eg, aniga layma nikiyo Habar Jecla. Haddaad cudur u qarinaysaan, reerkiina laydinku dul xasuuqayo. Oryaa, aniga adeerkii baa dagaal ku jiray. Habar Jeclay, waynu jabnay.
Waad dhegeysateen. Waxay ku tusinaysaa meeshan in xaqada loogu yimaado, meeshan inay waxa weye haddii la kuuran yahay atoonooyin dhaadheer leedahay. Saagtana tiradii aan idiin sheegay waxaa isbedeshay. Habar Jeclaa 58 baan weliba hadalka waxaan sii raaciyey 58, weliba tirada intaa waa laga sii badan, dhowr iyo 60 ayaa la leeyahay. Intiina waa dhacday, intaasa ku kordhay, 79 bay noqotay dhimashada Habar Jecla keliya. Garxajna exactly intaa ka sheegay buu sheegay, Habar Awala intaa ka sheegay buu sheegay, reerka la yidhahda Gadabursi intaa ka sheegay buu sheegay. Madhibaan buu ka tegay, Madhibaanna waa ka dhintay. Reeraha kale ee qur-aankufka kale ee Isaaqana wax badan baa ka dhintay. Marka exactly ateenooyinkoyguna dhaadheer yihiin xogtoodu, taasaa waxa weye daliil u ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waayeel waayo waa inagoo aan is yeelyeelayn. Waxay la tahay hadal waxaa dhameeyey wiilka Isaaq baa dhameeyey khasaaraha jabka gaadhay jabhadda argixisada Islam, inay 130 ku dhowdaa tirada dhimashada ka dhimatay dagaalkii ugu dambeeyey ee weerarkii gaadmaha ahaa ee soo qaadeen ciidanka SSC Khaatumo. Waa ciidan u tababaran fal kasta oo argagixisaa oo gaadmaa oo fulaynima inuu ka hortago. Alxamdulilah, ilahay fadligiina waa ay guulaysteen oo ay ka hortageen. Waana kuwa meel walba cabaadka ee qaylada ka baxaysa qolalkooda iyo meel walba oo ay ka qaylinayaan jabka ciidankii uu gaadhsiiyey. Dagaalkani waa soconayaa. Reer SSC Khaatumo chance bay dayaceen, chance 25 August. Hadday knock out ka dhigi lahaayeen oo burcad dusheeda istaagi lahaayeen, maanta heerkaa la marayo halkaa laislama gaareen. Argagixisaduna ma aysan soo noolaateen oo ma aysan soo urursadeen. Jaaniskaasi iyo fursaddaasi waxay ahayd fursad weyn oo ay dayaceen reer SSC Khaatumo. Fursaddaa fursad lamida ilaa ay timaado oo laga faa'iidaystana dagaalku istaagi maayo. Isaaq Soomaali waa ka qabanana. Soomaali waxaan rabnaa inaan caawa u sheego, Isaaq Soomaali waa ka qabana, waa waslad xaaraana oo Soomaali ku jirta. Anaga Isaaq hasuka daayo. Isaaq waa xididka futada iyo xiniyaha udhexeeya weeye, ee qashinku soo dhex maro, ee waxa weye qarmuunku soo dhex maro, laga jaro weeye. Taasi waa qodob weeye. Waxaan u mahadnaqayaa marka kale Maakhir State ee doorasho xora xalaala ayaa xalay waxay ka dhacday degmada Baran. Doorashadaasi oo lagu doortay Doctor Cali Axmed Faatax, hogaamiyaha ruuxiga ah ee Maakhir State, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Cabdifataax Maxamed Salaad. Runtii waan bogaadinayaa anigoo ku hadlay afka SSC Khaatumo. Waxaan hambaliye iyo dhambaal idinka wadaa dhammaan xukuumadda SSC Khaatumo. Walaalayaal reer Maakhirow, inaad isku tashataan oo masiirkiina iyo taladiina iyo cududiina iyo maalkiina aad midaysaan. Qof kastoo walaalkiina waa taageersan yahay, waana soo dhaweynayaa. Si gaara reer SSC Khaatumo waa ay idinku faraxsan yihiin, waana idin soo dhaweynayaan. Mandaqada aad ku nooshiin ee waxa weye Highland iyo Sanaag Ee barwaaqada leh ee xeebihii issaaran yihiin ee macdantii iyo waxa weye khayraadkii oo dhan Ilaahay ku kulmiyey, cid Soomaaliyeed oo aan idinka ahayn oo Ilaahay ku manaystay ma ay jirto. Waxaana filayaa in reer Maakhir ay helaan cid waxa weeye lagala xiriiro, ciddii toosh wadatay ee raadinaysay ciddii ay reer Maakhir kala hadli lahayd ama cidda ama dadka mandaqadaas Sanaag iyo ku nool iyo Highland. Waxaan filayaa inaad u doorateen ama u cugateen rag miisaan culus. Doctor Cali Axmed Faatax, ninka garanaya garanaya, Maraykan buu ka yimi, ku dhawaad 40 sano Maraykan ku noolaa, dhaqaale idima soo raadsan, laakiin wuxuu idinku yimid waxa weye waa in uu dadkiisa marxaladda waxa weeye jahwareerka ah ee siyaasiga ah inuu ka saaro. Waxaa idila gudboon inaad la shaqaysaan hogaamiyihiina iyo hogaamiye ku-xigeenkiina, inaad taageertaan, inaad baritaartaan, inaad garab iyo gaashaan u noqotaan, inaad taladiina midaysaan, inaad isku duubnaataan, in aad mid noqotaan. Taasaa cid walba Soomaaliyeed idinku tixgelinaysa. Marka si guud hambalyaan leeyahay reer Maakhir iyo hogaamiyaasha la doortay. Ilaahay mas-uuliyaddana ha idin fududeeyo insha Allahu tacaala. Intaana reer Maakhir baan leeyahay. Ugu dambeyn waxaan la hadlayaa ganacsatada reer SSC Khaatumo. Dagaalka la soo maray ee labada 3 sano ku dhow socda, ganacsatadii reer SSC Khaatumo ama East Africa ha joogaan, dalka gudihiisa iyo dhulkeena SSC Khaatumo, waa fara ku tiris weeye inta hawsha ka qayb qaadatay ee halganka ka qayb gashay. Waxaana la odhan karaa waa 10% ama 15%. 85% ganacsatay reer SSC Khaatumo kama aanay qayb qaadan halgankaas. Ma dhabcaalnimay ka tahay? Ma wax la-aan baa jirta? Mise ganacsata la-aan bay yihiin? Maya, ragga ugu dhaqaalaha badan Afrika waa reer SSC Khaatumo. Shirkadaha ugu waaweyn baynu leenahay oo aynu qaar ka midana aynu sheerarka ugu waaweyn aynu ku leenahay. Waxa weye innaga ganacsata reeraha kale, maamulada kale, cidda maalgashiga ku samaysa iyo cidda baritaarta dowladooda waa ganacsatada weeye. Ganacsatada reer SSC Khaatumo lama hayo. Waxaan leeyahay, war haddii 3 sano ugu horreeyay aan laydinku baxsan, maanta waa in laydinku baxsadaa oo aad dhaqaalaha hurtaan. Haddii se aad dhaqaalaha bixin weydaan, ogaada markaad dalku nabad noqdo, reerkuu doogo, cashuurta laydinku qaaligaranaya. Meeshii 30% cashuurta laydinka qaalaa, 60% baa laydinka qaadaya. Nin kastana waa noo tirkooban yahay. Hadda waxaan barnaamij baan gacanta ku hayaa, galka ganacsatada SSC Khaatumo ayaan baaris ku wadaa. Nin kasta intuu halganka ku bixiyey meel buu noogu qoray. Baaristaasna markaan soo gabagabeeyo, halkanaan sawiradooda magacyadoodan ka baahinaya. Waxaan rabnaa anagu ganacsatadu dadkana kasoo dhexbaxa. Maanta dadkiisa wax tari waayey, berrito inuu masab usoo raadsado oo inuu dhaqaala ka sameeyo usoo raadsado. Shalay markay xanuunsanayeen ay dagaalamayeen, xarbul akbar ku jiray, halgamayeen, uu dhagaha ka furaysanayay, jeebkan uu ka xidhanayay. Hadda waxa weeye iyo ninkii halgamayey ee ganacsada ahaa ee hubka iibinayay ee saanada laba dhigayay ee dhaqaalihiisa halka ku khamaar halkaa dhigay, isku meel loo istaagi maayaan, isku dhex dhuuban maayo. Haddeerba waa ismaqlayaan ganacsatada. Bixiya qaaraanka, dhaqaalaha bixiya. Maamulkan waxaan leenahay dowladda, idinka jiheeyihii maamul dadkan iyo dowladdan idinka ah, idinkaa loo baahan qorshe cad inaad la timaadaan oo ay dhaqaalaha ay ku bixiyaan nimanka ganacsatada. Ciddii dhaqaalaha bixin weydana aad meel ku qorataan. Annagana waxa weeye baaris madax bannaan baanu wadnaa, waanu ku qoraynaa insha Allahu tacaala. Hala diyaar garoobo qeybaha kala duwan reer SSC Khaatumo. Ogaada, war duulaan baa laydinku yahay. Cadow guuna oo Isaaq leh oo goraankuf leh oo huwantoodii leh oo waxa weye wada huwan baa waxay duulaan ku yihiin dhulkeena. Wan weyn baa le markay indhihiisu cirka arkaan buu haddii la kuuraya soo ma miirsadaa soo ma. Hadday aynan mar kale janiskii 25 August baynu dayacnay, janiska mar labaad inuu soo maraya waa ogahay. Janiska mar labaad aynu dayacn, aynu diyaar garoowno. Ninka shiiqa waa inuu dalka difaaciisa waa inuu qeyb ka qaataa, ka culimada, ka ganacsatada, ka shacbiga, ka dowladda, qof kasta kaalintiisa ha qaato. Haddaadan dalkaaga difaacan oo aadan qaaraanka bixin, ina gumeed ina gumeed baad noqonaysaa. Waa lagu dowladeynayaa, reer kula midaa ku qabsanaya, dhulkaagaa lagu maamulaya, madaxaa lagu duumanaya. Dalka maanta difaac, dalka dhaqaalaha ku bixi. Difaaca deegaanku waa mas-uuliyad wadareed wey, maamulka keliya laguma hadlayn karo. Daljoog iyo dibad joog iyo dowlad iyo shacbi oo isku duuban wey difaaca dalku. Ahay.
Difaaca dalku inagoo dhan ba mas-uuliyad naga saaraya. Maanta qaybtaada ka qaado, hala diyaar garoobo. Dowladdana waxaa loo baahan yahay jiheeyaha iyada weeye inay jiheeyaha qaadato, jiheeyaha inay qaadato oo dadku waxay ka cabanayaan iyo meelaha wax ka khaldan yihiin ay saxdo. Dowladda iyo madaxda ugu sareysa Khaatumo ayaa looga baahan yahay, insha Allahu tacaala. Intaasaan idinku soo gabagabeynayaa fariimahan iyo muuqaalkan oo fariimo waaweyn ay xambaarsanna. Sii shargaray, insha Allahu tacaala, meel dheer ka tuura. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.